Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamed. Qofka muslimka ah sidiisaba waa qof waxtar leh, waa qof wax soo saar leh. Nin sheekhoo ayaa wuxuu leeyahy, buugu leeyahay baa wuxuu ku qoray qisadan. Wuxuu inaan dhallinyara oo muslima ayaa wuxuu ka tegey wadankiisa, wuxuu tegey wadamadan waxbarashada loo yimaado sida Maraykanka iyo Kanada oo kale. Yarkani waxay reerkooda u soo direen inuu shahaadad soo qaato, laakiin daalama nin dhalinyaro yahay, wuxuu inta badan waqtigeyga waxaan ku bixin jiray yacni makhaayadaha, meelahaasa iska warwareegi jiray. Waxaan isku dayi jiray marka waqtiyada imtixaanada la gaadho inaan baaso un baaska. Marka haddaan baaso aniga wax weyn ba ilaahayd, buu yidhi. Wuxuu arrimahan muslimiinta iyo shaqadoodii waxaa ma dhexgeli jirin, macnaba imay samayn jirin, buu yidhi. Salaada waan tukan jiray, buu yidhi, laakiin yacni iska salaadaydu salaad iska exercise, yacni jimicsi oo kale iska hayd. Jumcayaashana waan tagaa, buu yidhi, laakiin salaada jumcaha wuxun baan isdhahdaa, buu yaa dhameeyey imaamka khudbadiisa iyo saad meesha iyo salaada saad meesha uga baxdo. Wuxuu waqtiga aan maaragtay breega aan jaamacadda ka haysto, wuxuu yidhi, ama xaafadaan iskaga noqdaa, mararka qaarkoodna dhalinyarada meelaha iskala is istaagaa. Laakiin wuxuu maalin maalmaha ka mida qolooyin baa kaxeeyey, waxay geeyeen, bui, masaajidka. Marka waxay ka hadlayeen, buu yidhi, qadiyadaha ummadda iyo muslimiinta iyo Falastiin iyo waxaasay ka hadlayeen, buu yidhi. Waxaan dhandhanbay ma samaynaysu yidhi. Waxaan ay ka hadlayaan oo dhan arrimahan ummadda muslimiinta iyo communitygii ma galaan, inankaa yara iska faralaqlaynayaan ahay. Wuxuu yidhi markaa maalin maalmaha ka mida markaan imtixaankii ugu dambeeyey gallay ayaa wuxuu yidhi intii badnayd maadooyinkii pass mark baan ku baasay, laakiin anu wax kaleba ma rabin, buu pass mark un baan rabe inaan shahaadada meesha qaato. Laakiin hal maadaan ku dhacay, buu yidhi. Hal maado ayaan pass mark heli waayey, intii kaleo dhan waan baasay. Waxaan u tegey, buu yidhi, markaa macallinkii maadada dhigayey. Macallinkii maadada dhigayey waxaa la jooga, buu laba inanoo yaryaroo ku yuhuuda oo koofiyadoodii yaradii waxoodii xidhan. Marka macallinkay way la doodayaan, buu yidhi. Maxaa laga doodayaa? Ciyaalkan waxay ku doodayaan A bay heleen, A ayay haystaan. Waxay leeyihin A plus maxaad noo siin weyday? Isaguna muxuu haystaa? F, F buu haystaa. Marka wuxuu leeyahay war A plus ayay yuhuudda labada inan, waa laba inan oo yuhuuda. Waxay leeyihin markaan dhammayno waxaan ku noqonaynaa Israel saan uga qayb gallo IDF ka, waxay dhahaan ciidamadan Israel trainingkii baan gelaynaa. Laakiin si ay u galaan waxay rabaan inay ku noqdaan iyagoo A plus wata. Marka waxay ku heshiiyeen macallinku wuxuu markii ay labadiinana yuhuuddi markii ay yacni doodii meel adag gaadhay ayaa waxay ku dhahdeen waxaan rabnaa inaad noo sheegto yacni waxyaabahaad eeda noo siisay si aan hadhow uga fikirno mar dambe, yacni waxaan yacni ka gaabin inaan ogaano. Marka markii wuxuu ku waxaan idiin soo dirayaa email baan idinku soo diraya waxyaabaha idinka dhiman oo dhan. Anigii baa tegey, macallin waxaan rabaa inaad baaso. Waxaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi, buu yidhi, kuwan aad iminka kaa horreeyey waa kuwaad ishaysaan sumada arag, buu yidhi, say ugu dagaalamay inay A plus galaan, adiguna waxaad ka fekeraysaa inaad baasto, seebaad raggan odayaasha u gaari kartaa? Ninkii professorka igu yidhi, buu yidhi. Marka wuxuu hadalkii baa meel igaga dhacay, buu yidhi. Ninkan wuxuu caddaankii igu baa i galay, xaafadaydii baan ku noqday, buu yidhi. Marka dib baan u fekeray, dadkan dhalinyaradan yuhuudda san u dadaalaysaa saad u gaari kartaa? Iyaguna waxay ku dagaalamayaan A plus baan rabaa, adna waxaad rabtaa inaad pass mark aad hesho, weliba maadadii ku dhacday. Midaan saaxiibnahay baan telefoon u diro, sheekadii baan uga sheekeeyey. Markaas waxaan doonay inaan nolosheeda dib u bedelo. Wuxuu yidhi laba buug, bugaag buu bugaagta akhrisa buu yidhi, laba buugoo Sheekh Maxamed Qasaale la yidhaha raxmatullaahi qoray, laba buugoo oo sheekhaasi qoray buu yidhi, labadaa buug akhriyo. Bugaagtii baan dhameeyey, buu yidhi. Finally ninkii odayga ahaa ee dhalinyarada ahaa wuxuu noqday nin markuu uu meesha istaagayay profesorkiisa aan wax allaaliya wax qiimuu leeyahay aanay jirin, wax productive iyo wuxuu soo saari karaana aanay jirin. Wuxuu noqday in yaro activista markii dambe oo hadalkii ninka cadaanka ku yidhi profesorka ayaa deedna wuxuu noqday inuu noloshiisii oo dhan dib u bedelo. Waxaanu noqday nin qadiyadaha muslimiinta dadka u halgama kamida ki yaraa noqday. Okay, isaga kaas iyo inakaba haddaad qur-aanka akhridaan, sheekhuna laftigiisu buuggiisu ku keenay suuraddan la yidhaha suuratu walcasr ayuu sheegay.
Qofka muslimkii waa qofka Suuratul Casr intuu fahmo dabadeedna practice gareeya. Haddaad saa samayso, waxbaba kaama xumaanaya, waqtigaaguna kaa lumi maayo. Yacni waxaanaad noqonaysaa qof muntijoo wax soo saara. Ilahay wuxuu ku dhaartay walcasr, soo maaha? Waxay kuu sheegaysaa waxa ugu muhiimsan qofka bini aadmigii waa waqti. Cumrigu, qof cumrigaagu waa waqti, waa saacado la isku daray, waa daqiiqado la isku daray, waa maalmo la isku daray, waa sanado la isku daray. Ma qof baan cumrigaagu maanta ahayn? Daqiiqado, minityo, maalmo, wiigag iyo sanado. Ilahay wuxuu inoo sheegaya markaa waxa ugu muhiimsan qofku cumrigiisu, noloshiisu waa waqti. Deedna aayaddu waxay tiri ina alinsaana lafii khusrina. Waa maxay? Waxa weeyaan qof kasta oo waqtigiisa ka faa'iidaysan waaya waa maxay? Waa qof oo khasaaray. Deedna waxa lainoo sheegay waxa ugu muhiimsan ee qofka waqtigiisa iyo timekiisa iyo wax kasta badbaadinaya waa maxay? Waa iimaanka dee. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati. Hadduu qofku yahay markaa qof, way eeg, daqiiqad kastoo adduunkan joogtay aakhiro waa lagu weydiinayaa. Axaadiistuna waxay noo sheegeen qofku maanta yowmalqiyaamaha kama dhaqaaqayo meesha laga soo ilaa uu ka jawaabo waqtigiisii wuxuu kusoo sameeyey. Marka dadka qaar waxay la imanayaan acmaal baa waqtigoodii daqiiqad quroo ka luntay ma jirto, iyagoo aan wax allaali waxay soo qabteen ay garanayeen baana jir. Maalintu way u bilaabmatay, habeenkuna uu dhammaaday. Haddii la weydiiye maxaad qabatay, waxoogaa yaroo shaquu qabsanay mooye wax kaloo hayaa ma jirto. Marka maxay leedahay? Iimaanka weeye marka waxa qofka ka dhigay inuu shaqeeyo, ka dhigo inuu wax qabto. Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun wasaturaduuna ilaa caalimi alghaybi washahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilahi wuxuu leeyahay shaqeeya, Ilaahay baa idin arkaya, rasuulkaa idin arkaya, mu'miniintaa idin arkaysaa, aakhiraa laydin geynayaayo wixii aad shaqaysateen baa laydinka warramaya. Bal waxay diintu inaa bartay xitaa wakulla insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Iqra kitaabak, iqra kitaabak, kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Waxaa lagu leeyahay lagama tegi, waaba lasoo diyaariyey. Marka waxaa dhibaato ah ummadda ay caqiidadoodu sidaa tahay maanta, ummadee caqiidadoodu ay sidaa tahay ee og daqiiqad kastoo adduunkan joogeen in aakhire la weydiinayo oo wax kastoo camalay sameeyeen aakhire in la weydiinayo, haddana ummadda ka fekeraysa inay baasmark helaan, baasmark inay helaan, oo hadday baasmark helaan farxaya. Marka qayrkood ay daqiiqadu ay wax weyn la tahay. Saa darteed waktiga qofka raba inuu wax soo saara waa qof garanaya qawaacidda noocaasa. Tartan baynu ku jirnaa, yaynu la tartamaynaa? Nafteenaynu la tartamaynaa. Aakhiraa jirta, daqiiqad kastoo adduunkana soo martay waa laynu weydiinayaa. Wallaahi qof ma jiro ilaa iyo saacadiisii oo dhan laysku daraa aakhiro hor imanaya. Bal xitaa waxay idhaahdaan, waxay odhanayaan wayaquuluuna yaa weylatanaa maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru saqiiratan ilaa axsaaha. Axsaa waa maxay? Wax yar iyo wax weyn maanu samayn ilaa kitaabka way ku qorantay. Marka nuqdada koowaad waa maxay? Waxaan leenahay haddaad rabto inaad muntij noqoto, baas maarka raadinin, maxay raadi? A plus. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed.